War-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay Guddida Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taariikhaysan taariikhda maanta 22-ka bisha Setembar 2024 ayaa lagu yidhi: ku socota Maxamed Warsame Ducaale, ku socota xeerlaaliyaha guud ee qaranka, ku socota ururka shacabka ee SPP, ogo dhammaan ururada asxaabta siyaasadda oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Ujeedo: caddayn iyo digniin. Annagoo aragnay qoraalka urur siyaasadeedka shacabka ee sumadiisu tahay SBB-XG-58/2024, kaasoo guddoomiyaha ururka shacabku usoo gudbiyey Guddida Diiwaangelinta Ururada iyo Asxaabta Qaranka 21-kii bishii sagaalaad 2024, ujeedadiisuna ahayd caddayn inaanu jirin khilaafka sharci oo urur shacabka ah. Annagoo tix raacayna qoraalka Guddida Diiwaangelinta Ururada iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka ee sumadiisu tahay 2424, kaasoo Guddida Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Asxaabta Qaranku u gudbisay Komishanka Doorashooyinka Qaranka 25-kii bishii shanaad 2024, ujeedadiisuna ahayd guddoomiyaha ururka shacabka Somaliland SPP Maxamed Maxamuud Xaashi Eeglifaqa. Annagoo tix raacayna go-aanka Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadiisu tahay EMSA/1/183/2024, kuna taariikhaysan 22-ka bisha shanaad 2024, kaasoo maxkamaddu ku go-aamisay qaraar in uu dhaqangel yahay shirka golaha dhexe ee ay qabsaneen urur siyaasadeedka shacabka Somaliland ee SPP. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii labaad 2024, shirkan uu guddoominayey shirkan oo guddoomiyaha rasmiga ee ururka shacabka Somaliland loogu doortay mudane qareen Maxamed Maxamuud Xaashi. Annagoo gudanayna waajibaadka iyo xilka Guddida Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka ee uu jideeyey xeer lambar 14/2023, waxaanu mar labaad halkan ku cadaynaynaa in guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka SPP yahay mudane qareen Maxamed Maxamuud Xaashi. Laba, waxaanu idinku wargelinaynaa inaanay jirin wax muran sharci ah oo ka taagan xilka guddoomiyaha ururka shacabka Somaliland ee SPP, hogaanka iyo guddida fulinta ee ururka shacabka Somaliland ee SPP. Saddex, waxaa Doctor Maxamed Warsame Ducaale halkan lagu farayaa: ba, inuu xarunta ururka shacabka Somaliland SPP ku celiyo dukumentiga uu xaqiijiyey inuu gacanta ku hayo ee ururku leeyahay muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanta maalinta qoraalkani soo baxay. Ta, inuu joojiyo sheegashada sharci darrada ah ee uu sheeganayo xilka guddoomiyaha ururka shacabka Somaliland SPP, taasoo ah gaf sharci kana hor imaneysa xeer lambar 14/2023, xeer hoosaadka ururka, tilmaamaha iyo sidoo kale amarada Guddida Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka iyo qaraarka Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadiisu tahay MS/1/183/2024, kuna taariikhaysa 22-ka bisha shanaad 2024, kaasoo maxkamaddu ku go-aamisay qaraar inuu dhaqangel yahay shirka golaha dhexe ee ay qabsadeen urur siyaasadeedka shacabka Somaliland taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii labaad 2024. Allah mahadle. Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, guddoomiyaha Guddida Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka, ayaa ku seexnaa warkan ka soo baxay Guddida Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka.